Barnaamijku waa barnaamijkii taariikhda adduunka oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay taariikhda gobonimo doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaanu idin soo gudbinaynaa qaybteedii shanaad ee taariikhda gobonimo doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibadayda qiimaha iyo qaayaha mudane ee hawada aynu ka wada xidhiidhno, halkani waa Gobonimo TV oo maanta inii soo gudbinaya qaybta shanaad ee taariikhda gobonimo doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Bishii February 1960-kii ayaa wafdi uu hogaaminayo Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ama baxay dalka Ingiriiska, waxaana heshiis ay la soo galeen dowladda Ingiriiska in Somaliland xornimo buuxda la siiyo. 26-kii Juun 1960-kii bay markii maxiyadii Ingiriiska ee Somaliland, British Somaliland Protectorate, xornimada ka qaateen Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aan la soconno, intii ka horeysay 1-dii Julaay 1960-kii Somaliland waxay ahayd dowlad gooniya, afka qalaadna lagu la yidhaahdo independent state, waxayna noqdeen dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay ilaa 1-dii Julaay iyo ilaa iyo maalintii xornimada ay Somaliland qaadatay. Sidaa awgeed, markii gobonimo doonka la helay ee lagu diirsaday gobonimada ee lagu diirsaday oo kale calan ka dulbabanaya dhulkiisa salaana ay u saareen muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa asxaabta halganku soo saareen goolayaal qaran oo matala ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xambaara masiirka hogaamineed ee dalka. Tusaale ahaan, SNL halgankaas inkastoo ay horseed ka ahayd, haddana keli kumay ahayn. Waxa kale oo jiray xisbi la odhan jiray United Somali Party, oo marka magaciisa loo soo gaabiyo la odhan jiray USB, oo ay SNL isku gaashaanburaysteen isbahaysigii SNL iyo USB. Xisbiga USB waxaa ku bahaysnaa beelaha bariga iyo galbeedka Somaliland. SNL na hiil badan ayay tareen, taasoo keentay in 33-kii kursi ee baarlamaanka SNL iyo USB 32 ku guulaystaan. Xisbiga National Unity Front, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NUF, oo mar dambe la sameeyey halganka siyaasadeedna qaybtiisii ka soo qaatay, ayaa kursiga hadhayna isagu ku guulaystay. Urur la odhan jiray Xisbullaahi oo la olooghaa SNL ayaa isaguna ka mid ahaa xoogagii halganka ka qayb qaatay ee weliba doorka shariifka ah ka galay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, Somaliland markii ay xornimada qaadatay, dowlado badan oo ay ka mid tahay Etoobiya ayaa waxay qorsheynayeen sidii ay u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibadayda qiimaha iyo qaayaha mudan ee taxanaha taariikhda gobonimo doonka ee taariikhda adduunka si toosa nagala socday TV-ga Gobonimo TV iyo barihiisa bulshada, toddobaadkan oon barnaamijkii taariikhda adduunka aynu ku soo qaadanay taariikhda gobonimo doonka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaa. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaynu dib ugu noqon doonaa barnaamijka taariikhda adduunka oo aynu ku soo qaadan doonno taariikhda bilowga adduunka ee isma dhaafno.